Soo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kaga imaanayaa ama aanu ku wareysanaynaa wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Jamaal Maxamed Xasan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan wasiirka kusoo dhaweeyo barnaamijka. Wasiir, waa kusoo dhaweeya barnaamijka kulanka toddobaadka.
Waa mahadsantahay Odhiwa.
Waa ku mahadsan tahay waqtigaaga. Barnaamijkeena kulanka toddobaadka toddobaadkan waxaynu ku falanqeynaynaa shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Brussels ee dalka Belgiumka ee arrimaha Soomaaliya looga hadlaya, xaaladda dhaqaalaha dalka iyo arrimo kale oo muhiim ah wasaaradda qorsheynta ay u xil saaran tahay oo maalgashiga iyo waxyaabo kale ay ka mid yihiin. Wasiir, su-aalaheyna hor ugalayna mar kale anagoo ku mahad celinaynaa. Dhowaan waxaa shir uu ka dhici doonaa Brussels Belgiumka oo arrimaha Soomaaliya looga hadlaya. Marka koowaad horta faahfaahin naga sii bal shirkaasi muxuu yahay?
Horta aad ayaad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idin mahadnaqo dhammaan adiga iyo shaqaalaha idaacadda TV-ga qaranka booqashada maanta xafiiska nagu soo booqateen iyo wareysiga naga qaadateen. Shirkan ka dhacaya Brussels ee Belgiumka waa shir 6dii bilood mar dhaca. Saa la socotid, sanadka hore bishii shanaad ayaa wax loogu shiray London. Waxaa lagu heshiiyey 6dii biloodba mar in la shiro bay dowladda Soomaaliya iyo wadamada deeq-bixiyaasha saaxiibada Soomaalida ay isu yimaadaan oo la qiimeeyo horumarka iyo heerka isbeddelka waddanka socda uu marayo. Marka sanadka hore saad la socotid, bishii 12aad ayaa kii horeeya lagu qabtay Xamar oo 2 maalmood socday, maalin looga hadlay amniga iyo maalin looga hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Kii labaad wey hadda 6 bilood ka bacdi in lagu qabto waddanka dibaddiisa. Sanadka waxaa nasiib yeelanaa in ururka Midowga Yurub iyo dowladda Sweden ay isla martigeliyaan shirkaas. Dowladda Soomaaliya iyo labadaas aan sheegay ayaa isla martigelinaya, isla guddoominaya shirka. 6da bilood 6 bilood ka bacdina waxaa lagu qaban doonaa waddanka. Marka saas weeye ujeedadiisu in warbixin la kala dhegeysto. Wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa waa qayb ka hadlaysa arrimaha siyaasadda, xagee la maraya. Saad la socotid, waxyaalo badan oo horumaraa la sameeyey ilaa December sanadka hore. Marka waxaa laga heshiiyey arrimihii doorashooyinka, heer laga gaaray, khayraadka kalluumeysiga, khayraadkii shidaalka iyo arrimihii macdanta. Horumar weyn laga sameeyey dhinaca dastuurka, waxyaalo fara badan arrimaha laga sameeyey siyaasadda guud ahaan waddanka. Marka arrimahaas oo dhan in bal warbixin la kala qaato, meesha waddanku xaalku marayo, in horumar la sameeyey la iska wareysto. Tan labaad waxaa laga hadli doonaa arrimaha amniga. Saad la socotid, waxaa la sameeyey qorshihii kala guurka ama transition plankii iyo amniga oo dowladda Soomaaliya iyo AMISOM, African Unionka, wadamada kale deeq-bixiyaasha, dhammaan qorshe la isku raacay oo lasoo bandhigay ayaa jiray, oo ra-iisul wasaaruhu way tegi jiray Belgiumka, saas oo kale kala soo hadlo wadamo badan saaxiibanahay, oo Addis Ababa loo tegay Midowga Afrika, kaa iyo arrimo kaloo badan amniga ku saabsan lasoo bandhigo. Waxaa laga hadli doonaa arrimaha dhaqaalaha. Qaybta kale dhaqaalaha waxaa laga hadli doonaa, saad la socotid, hay-addan IMF iyo Bangiga Adduunka, arrintii deynta, cafintii deynta lagu lahaa Soomaaliya, processkii SMP-ga loo yaqaan, guulihii dowladdu ka gaartay iyo guulihii laga gaaray in lasoo bandhigo. Saad la socotid, bishii sanadkan bilowgiisii waxaa kor loo qaaday dakhliga waddanka. Waxaa laga gaaray waxyaalo fara badan oo shuruudo badan oo ku xirnayd in deynta laka cafiyo ayaa lagu guuleystay in la gaaro. Asbuucii hore lasoo dhaafay, hay-adda lacagta adduunka waxay soo saartay qoraal ay leedahay Soomaaliya waa ka gudubtay SMP 2, hadda waxay u gudubtay waxaa la yidhaha SMP 3, oo ah processkii qaybtii saddexaad oo aan rajeynaya noqoto qaybta ugu dambeysa haddii alla idmo, si markana loo ka cafiyo deymihii Soomaalida lagu lahaa. Qaybtaas iyo horumarka guud ee dhaqaalaha waddanku sameeyey ayaa looga hadlayaa qaybta saddexaad. Qaybta dambe waxaa looga hadli doonaa bini'aadantinimada, gargaarka bini'aadantinimo, abaarihii dhacay iyo kasoo kabashada. Marka waxaan la tegi doonaa qorshe faahfaahsan oo loo yaqaan RRF, oo macnihiisu yahay kasoo kabashada iyo adkeysiga musiibooyinka ka yimi abaaraha. Hadda ka bacdi haddii abaar yimaadaan inaan qorshe ka silana abaaraha Ilaahay baa keena, laakiin aan ayaanu qorsheysanay. Meelihii abaarihii hore ee dhibaatooyinka dhaceen oo dhan iyo waddanka oo dhan waan soo marnay, xogihii oo dhan waan soo ururinay. Waxaa noo soo baxday waxyaalaha u baahanay inaan sameyno oo muhiim ay tahay si abaar dambe hadday dhacdo looga gaashaan. Arrintaana waa soo bandhigi doonaa haddii alla idmo. Afartaa qaybood ayuu kala qaybsan yahay. Haddana waxaa jira waxa loo yaqaano side events ama events iyo arrimo shirar dhici doona oo aan afarta ahayn, qaybood ahayn. Oo ugu horeyso shir laga hadlay xuquuq insaanka iyo haweenka, arrimaha amniga, siyaasadda oo dhan saameynaya, oo wasiirkeena haweenka xuquuq insaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Sweden ay isla jeer galeen, isla guddoominayaan. Waxaa jira shir ganacsatada loo qabanayo oo maalgashiga iyo ganacsiga looga hadlayo, oo ganacsato badan oo Soomaaliya tegayso, wadamo badan oo ganacsiga Soomaaliya daneynaya in maalgashiga imaan doonaan. Waxaa jira mid kale oo isagana looga hadli doono arrimaha inta badan qaxootiga, barakacyaasha iyo arrimaha la xiriira, kaana looga hadli doono. Saddexdaas ayaa jira shir oo gaargaara oo aan maalinta weyn ay shirka lasugu imaanaya qayb ka ahayn, laakiin la socda shirka. Saa la socotid, shirka guud ahaan waxaa guddoominaya dhinaca dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wafdi badan oo wasiire ayaa baxaya, dad badan oo ganacsataa baxaya. Marka wuxuu noqonayaa runtii shir aada u weyn oo la isugu wada imaan doono insha Allah.
Waa tahay. Marka waa aragnay shirka qeybaha ku kooban yahay. Fursadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed ku jirta shirkaas ama shirkan Brussels ka dhacaya maxay tahay? Muxuuse ugu duwnaanayaa maadaama hore loosoo shiray, wax badan lagu ballamay, wixii laga soo shaqeeyana hadda laga wada hadli doono qaabkii horumar looga gaaray? Marka maxay noqonaysaa waxa muxuu ugu duwan yahay, fursadda ku jirta maxay noqonaysaa?
Fursad aada u weyn baa ugu jirta Soomaaliya. Fursadda waxa weeye, inta badan waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waa waddan dagaal sokeeye ka dhacay, waddan burburay, dhibaatooyin badan ka jiraan, laakiin horumarka in adduunka loo soo bandhigo way yar tahay fursadahaas in la helo. Fursaddan waa fursad wadamo badan adduunka isugu imaanaya. Waddamadaas waxaa la tusayaa ilaa December ilaa hadda horumarka la gaaray, inkastoo abaara dhaceen, inkastoo fatahaad webiya jireen, inkastoo musiibooyin kale duufaana jireen, haddana horumarkii la gaaray in adduunka la tuso, in la tuso heerka amnigu marayo waddanka, heerka maciishada iyo dhaqaalaha waddanku marayo, in la tuso shuruudihii adduunka waxyaalahan ku heshiinay SMP-ga ama deyn cafiska heerkaan ka gaarinaysaan ugu guuleysanay. Arrimahaas oo dhan loo soo bandhigo. Qorshahaan leenahay ee abaaraha, kasoo kabashada abaaraha inaan soo bandhigno, kanaan leenahay si ciidamada AMISOM baxaan waxaa noo qorshaha, qorshahana waa soo bandhigan. Marka waxaan tusaynaa heerka marayo waddanku iyo isbeddelka xawliga ku socda. Fursad weyn ba u tahay Soomaaliya, adduunkana ay ku dhageystaan, warbixinteedan kusoo bandhigto, wixii talo iyo tusaale aan kala qaadano. Tan kaloo muhiimka waxa weye inay ogaadaan adduunka la socdaan in Soomaaliya ayna sidii Soomaalida hore ahayn, isbeddel inuu jiro, dhaqdhaqaaq inuu socdo, musuq maasuqii in lala dagaalamay, amnigii in xoogga la saaray, dhaqaale inuu kobcayo, arrimahaas oo dhan ay socdaan in la tuso adduunka lala wadaago si warkan xun ee Soomaaliya laga faafiyo markaa usoo yaraado oo horumarka Soomaalida loo arko. Marka faa'iidadaasuu leeyahay. 6 bilood ka bacdina Xamar baa lagu qaban doonaa haddii Alla idmo. Waa haddana 6 bilood ka bacdi wixii aan gaarnay hadda ilaa 6 bilood gudaheed waxaan gaarnay haddana inaan adduunka usoo bandhigo, iyaguna marka ay warkii isgaarsiiyaan dowladihii iyo sidii dadka loola macaamilayo Soomaaliya ama wax iska bedelaan rajeyna haddii Alla idmo.
Marka waxaa laga rajeynayo natiijada la rabo inay shirkaas dowladda Soomaaliyeed kala soo laabato iyo aad rajada aad ka qabtaan intee la eg tahay?
Aad iyo aad ba weynta. Waxaan rajeynaynaa in ay kasoo baxaan halkaas waxyaalo fara badan oo dan weyn ugu jirta waddanka Soomaaliya. Arrimaha amniga waxaan rajeynaynaa in wax badan kasoo baxaan, arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo ganacsatada Soomaalida tegeysa inay kala soo noqdaan iyagoo xiriiro soo samaystay, dad soo bartay maalgashiyaal shisheeye, wax badan oo waddanka gudihiisa laga dhoofiyo soo bandhigay. Arrimahaas oo dhan faa'iidooyin fara badan ayaan rajeynaa haddii Alla idmo inaan ka gaarno. Waxay noqon doontaa fursad aada u qaaliya oo intaasoo waddan ay nala fadhiyaan, nala joogaan xarunta Midowga Yurub oo arrimaha Soomaaliya laga hadlaya 2 maalmood. Runtii 4 saad oo wanaagsan.
Waa tahay, waayahay wasiir, aad baad mahadsan tahay shirkaas iyo sidaad noogu faahfaahisay. Dabcan dhinaca kale markaan soo laabano, wasaaradda qorsheynta waxaa ka mid ah shaqooyinkeeda ama ku dhex jirta dhinaca dhaqaalaha qayb ahaan. Marka 2018 dhaqaalaha Soomaaliya ama 2 sano kadib dowladdan hadda jirta, haddii aan si kale u dhahno, xaggee maraya? Maxaa halbeegyada dhaqaalaha lagu qiimeeyo marka lagu fiiriyo, xaggee dhaqaalaha Soomaaliya maanta jooga?
Su-aal fiican weeye. Dhaqaalaha Soomaaliya markaan fiiro nambaradii ugu dambeeyey aad buu u kobcay, iyadoo weliba abaara dhaceen oo fatahaad jireen oo beero iyo xoolo iyo saameyn iyo khasaare badan waddanka ka dhacay, haddana dhaqaalihi aad buu kobcay. GDP-ga ama wax soo saarka guud ee waddanka waxaan rajeynaynaa markaan qorshaha qaranka fiirino 5.5% inuu kaco sanadkan. Ka badan ayaa kacay, 8% ayuu kor u kacay. Marka waxay kutusisaa waxaan nagu rajeynay ka badan, aan qiyaasayna ka badan inuu dhaqaaluhu kor u kobcay. Waxaa kaloo meesha ku jira dadkii wax soo saar, dadkii tabartii wax gadashada iyo dadka dhaqdhaqaaqii ayaa runtii kor u kobcay.
Ganacsigii, ganacsatadii isdiiwaan gelinaysa ama ganacsiga cusbaa ayaa kor u kacay. 2016 waxaan haynay diiwaangelin ah ilaa 1200 oo ganacsi waaweyn, hadda 3046 ba maraya bishan June ganacsi isdiiwaan geliya cashuur bixinaya. Dhaqaalaha waxaa kaloo aad iyo aad saameyn ugu yeeshay wax soo dejinta iyo wax dhoofinta waddanka Soomaaliya. Sanadkan, sanadka hore marka loo fiiriyo 2016, 2017, 18 dowladdan jirtay, 14% iyo dheeraad ayuu kor u kacay waxyaalaha la dhoofinaya. Sababahana waxaa ka mid ah suuqyo cusub oo la helay sida Turkiga oo kale iyo meelo badan wax la geeyo, wax soo saarkii oo la badiyey ayaa keentay. Marka dhaqaalihii runtii kor ayuu u socdaa. GDP-geenna oo markii hore aan ku qiyaasinay qofka Soomaaliga waxaa loo yaqaano per capita income, oo qofka isku celcelis qofka Soomaaliga dakhliga soo gala 470 ah markii hore, hadda wax maraya 560 uu ku dhow yahay oo qofka Soomaaliga isku celcelis. Marka wax kutusaa dhaqaalihiina kor u kacay, wax gadashadii dadka, awooddii qofka shacabka inuu wax gato ama wax ama awoodi karo wax helo kor buu u kacay. Qiyaastii lagu qiyaasayay fakhriga heerku marayo, inkastoo ku badan yahay baadiyaha iyo dhulka miyiga, haddana hoos buu dhacay. Kii magaalada aad buu hoos ugu soo dhacay, 50% hadda hoos buu dhacay, 47% maraya. Marka dhinaca kastaan ka fiirinay wax laga qiyaaso wixii oo dhan, waxaa ku tusaa dhaqaalena kor u socdo. Runtii waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo in 6da bilood soo socda, sanadaha soo socda, uu sida u socdo dhaqaaluhu kor u kaco. Waxaana rajeynaynaa runtii meelaha xoogga lahayd waxay ahayd waxyaalaha la xiriira telecommunications, dhinaca financiga, maaliyadda, wax ku xir xawaaladaha iyo lacagaha waddanka soo galaya, maalgashiga, arrimahaas, arrimaha dhismaha badan ayaa dib u dhisa, dib u dhis xoog weyn ayaa waddanka ka socda. Beeraha, xooluhu waxa ugu badan la dhoofino, dhaqaalo badan aan ka helay. Hadda ogtiin Sacuudiga dib inuu furay xoolihii. Beerihii inkastoo sanadkan duufaan dhacday, fatahaad webiga jira, khasaare weyn soo gaaray, beeraha sanadka hore wax badan la dhoofin jiray la dhoofi, aad buu kor ugu kacay. Isku celcelis marka dhaqaalihii waxaa noo muuqatay dhinac kasta markaan ka fiirin, aan data badan iyo xog badan soo ururinay, in dhaqaalihii kor u kacay. Taasaan runtii faa'iido badan keentay in maanta meeshaan joogna aan joogno.
Horumarinta dhaqaalaha dabcan wuxuu qeyb ka yahay qorshaha guud ee qaranka oo dabcan wasaaraddan ay mas'uul ka tahay. Marka fulinta laftigeeda iyo in la hirgeliyo ayaa dhaqaale u baahan oo qoonda miisaaniyadeed baad u diyaariseen loogu talagalay. Ku talagalkaas ma lagu guuleysto, ma la helay si loo socodsiiyo shaqooyinkan?
Saa la socotid, maadaama waddanku kasoo kabanayay muddo dheer oo dagaal iyo ku jiray howlo civil, waxaa la yidhahdaa xasilooni darro badan jiri jirtay. Waxaan sameynay, waxaan tijaabinay markii ugu horreysay in aanu budgetka, miisaaniyadda dowladda, aan lacag uga qoondeyno. 8% ayaan u qoondeynay meelahaan u malaynayno muhiim tahay, sida waxbarashada iyo caafimaadka, bal in kor loo soo qaado. Sida ay sheegayso xoogahan hayno, dadka Soomaalida dad wuxuu badan yahay dhalin da'yar, dadkaasina fursadda ayna ka dhumin markaa waxbarashadii lagu dadaalo. Waxbarashadii, caafimaadka ayaan xooga saarnay, 8% ayaan budgetka ugu darnay. Waan qorshaha qaranka oo dowladda hore qortay oo kaan anagu hadda fulinayno, fulintiisa bilownay. Markaa fiirisid lacagta u baahan yahay lacag aada u fara badan. Marka si aanu isugu jaangoyno waxa waddanka soo gala, ama deeq ha noqoto ama ha noqoto inta annaga cashuurtan iska warino, inaan markaa waxaa leeyahay sagaal tiir, tiir kasta waxaa la wixii waddanka soo galay, wixii ku baxay ayaanu qornay. Buug ayaan soo saarnay hadda oo ku tusaya deeqaha Soomaaliya gobol walba waxa galay, tiir kasta oo qaranka, hadday noqon waxbarasho, caafimaad, arrimaha bulshada oo dhan, arrimaha siyaasadda, amniga, meel kasta wixii galay ayaan qornay oo noo qoran. Maanta ayaa waxaan ku guuleysanay siyaasadda qiimeynta iyo dabagalka waddanka la ansixiyay. Tiirarka marka sagaalka tiir mid walba wuxuu leeyahay indicators ama waxyaalo lagu garanayo, tusayaal muujinaya heerka uu marayo, heerka caafimaadka waddanka wixii soo galay, sida loo fuliyey, meelaha laga fuliyey, cidda fulinaysa, project kasta oo socda informationka soo haynaa hadda inta badan. Marka waxay kutusaa qorshaha hirgelintiisii halkaas maraya. Marka si aan marka u ogaano guud ahaan pictureka guud wixii ka hirgalay, sanadii bar ayay wax u buuxsamaysa bishan soo socota haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan qiimeyn ku sameyno. 3 sano weeye, marka half ayaa hadda tegey, bal wixii hirgalay, waxaan hirgelin. Bishan aakhirkeeda ayaan ururinaynaa xogtii intii ugu muhiimsanayd. Waxaan ka soo ururinay wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha kale madax bannaan iyo waddanka oo dhan. Xogtaas ayaan waxaan ku fiirinaynaa maxaa inoo hirgalay, caqabadu maxay yihiin, maxaan u baahanay inaan sii xoojino, maxaan shaqaynayn. Waxaasoo dhan xogta markaan soo ururino ayaan halfka dambe u gelin haddii Alla idmo. Haddana waxaa jirta Oo ka mid ah shuruudahan ay nagu xireen hay-adahan lacagta Bangiga Adduunka iyo IMF-tu in la sameeyo qorshaha dambe, maadaama kan 2019 dhacayo, 2020 iyo wixii ka dambeeya in sanadka dambe lasii diyaariyo. Shuruudaha deynta lanu ka cafinaya ka mid shuruudahaas. Si taa loo sameyo marka waa inaan tan qiimeynaa oo ogaanaa horta maxaa inoo hirgalay intaan mid kale qorin. Wixii nooga soo baxnay tusaale ka qaadanaa kii kale qoridiis ay bilaabanaysa. Waxaana ka rabaa March sanadka dambe, bisha saddexaad, inaan keeno. Ka hor waxaan rajeynaa sanadkan dhammaa inaan daraaf ku horey soo bandhigno haddaan layno, annagoo isticmaalana khibraddan ka yeelan ka helay kan. Marka runtii wax badan oo aan jiri jirin berigii hore, qorshe qaran laguma shaqeyn jirin, qof kasta oo iman jiray lagu samayn jiray. Hadda wasaaradihii, dadka asxaabta saaxiibada noo yimaada dibadda, hay-adihii, kulli qorshaha la fiirin. Haddaan waxaan ka shaqeynaa qorshe qaran ku jirin, kama shaqeyn karaan. Siyaasadda la ansixiyana waxay dabagal ku sameynaysaa hubin waxa ay ka shaqeynayaan inay ku salaysan yihiin qorshaha qaranka. Marka iswaafajintii iyo kormeerkii oo rasmi ah ayaa hadda hirgalay. Waxaan rajeynaa dalanmo inaan kasoo saarno warbixintan sanadkan dalan.
Siyaasadda dabagalka iyo qiimeynta oo golaha wasiirada ansixiyeen maxay ka bedeleysaa mashaariicdii dalka ee laga fulinayay dabcan, ama hay-adaha ha ahaadaan ama dowladaha ha ahaadaan, maxay ka bedeleysaa?
In uu ogolaado oo khasab tahay qiimeyn iyo dabagal lagu sameynayo mashruuca uu ka shaqeynayo. Markii hore siyaasaddaas ma lahayn. Markii hore waxaa la samayn jiray, dadka waa la wareysan jiray, xogta waa la ururin jiray, wixii u baahan in lala hadlo waa lala hadli jiray, waa la sixi jiray, waa la tirtiri jiray. Hadda waxay noqonaysaa siyaasadda dowladda weeye in aan mashruuc la fulin karin ama la dhammaystiri karin haddaan qiimeyn iyo dabagal aan lahayn. Qorsheyntiisu waa meel kale. Qorsheynta intaanan bilaabinba in lagu heshiiyo. Marka lagu heshiiyo in mashruucii socdo, waa in la dabagalaa, la qiimeeyaa, kow inuu si loogu talagalay lagu heshiiyo socdo. Dabagalka iyo kuurgalkaas wuxuuna tusayaa in mashruucan hirgalay iyo inuunu hirgalin, fashilmo. Hadduu hirgalana taariikh wax fiican baa laga baranaya, horaa loo socon. Haddii uu fashilmo, socon waayana, mar dambe laguma noqonaa. Marka waxa mashaariic waddan ka socdo dhan ayay siyaasadda naga caawinaysaa inaan ku yeelano awood aan ku ogaano wax kastay sameynaya, waxa waddan ka socdo. Faa'iidadaasay leedahay.
Waa tahay. Dowladda Soomaaliya sanadkii hore, gaar ahaan Jarmalka inaad tagtay oo aad la soo wareegteen saxiixii Midowga Yurub Soomaaliya u saxiixi jirtay mashaariicda iyo waxyaabaha Soomaaliya laga hirgeliyo. Hadda saxiixii dowladda la wareegto gacanta ku haysa, maxaa isbedelay muddadii dowladda la wareegtay ilaa hadda? Sidee u shaqeynayaa saxiixa la wareegteen?
Wax badan baa isbedelay. Hadda Midowga Yurub wax kasta oo horumaray waddanka qabanayaan maadaama wasaaradda qorsheynta kala tashan ama usoo bandhigin, wasaaradda ogolaan oo naqshada hore iyo qiimeynta hore iyo in loo baahan inaan loo baahnayn, ogolaanshahaas oo dhan wuxuu ka imaanaya wasaaradda qorsheynta. Midowga Yurub waa ka wada shaqeynaa, waa wada fadhiisanaa, waxaanaanu haynaa dhaqaale intaan laga aan rabnaa aan ku bixino sectorkaas, maxay idin la tahay? Waa u sheegnay waxay nala tahay meeshii lacagta la geynayo, meesha project mashruuca laga fulinayo, sida loo fulinayo, inaan u baahanay in kale, waxyaalahaas oo dhan go-aanka wasaaraddaas kale. Marigii hore ma jiri jir. Marka hore waa lasoo qorsheyn jiray, hay-ada lacagta la siin jiray, iyaga hadhow la xisaabtan hay'adaha. Hadda ma jirto. Hadda waa in anagu ogolaanaa, waa inaan ka qayb qaadanaa ilaa heerka ugu dambeeya bixinta mashruuca. Hadda maadaama siyaasaddii ansixinay, qiimeyntii iyo dabagalkii kormeerkiina waajib uu ku noqonaya mashaariicdaas oo dhan inay soo maraan. Marka isbeddel weyn aan hore jiri jirin runtii ayaa jiro, aan ku ognay wax kasta ay sameynayaan.
Waxaa jirta, wasiir, mashaariic waaweyn dabcan oo wasaaradda qorsheynta hormuud ka tahay. Waxaa ka mid ah wadooyin dheer oo casri ah oo loogu talagalay in laga hirgeliyo gobollada Shabeellooyinka, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hooseba. Xaggee ku dambeeyaa mashruucaas hadda?
Sax wey. Waxaa jirtay dhowr bilood ka hor waxaan saxiixnay heshiis guud ahaan lacagtu ay gaaraysa 200 milyan oo isugu jira dhismayaal wadooyin iyo daaro oo dowladda ay leedahay oo xafiisyo dowladda, wasaaradda qorsheynta xafiiskeeda hore uu ka mid yahay, Xamar iyo Jowhar, Xamar iyo Afgooye, arrimo waxbarasho oo fara badan, shaqo abuur, guud ahaan la isku dar 200 milyan. 200 milyan hadda mashaariicdii waxaa la geliyey process wala tender ama iib, waa lasoo xayeysiiyey, waa loo tartamay, shirkado waaweyn oo caalami u tartamay, maadaama aan rabno highwayadan in highway la sameeyo, ay noqon waddo yar noqon, jid weyn oo dhowr line ah, laba sii socda, laba soo socda. Waa loo tartamay, tartankii waa socda. Bisha hadda dhamaad June 27-keedu xirmay. Hadda waxay socotaa qiimeyntii kala saarsaarkii dadka ku guuleysanaa mashaariicdaas. Marka aanu ogaano, naloo soo sheego cidda ku guuleysatay, ayaanu kala xisaabtami doonaa shirkadaas Shaqada markay bilaabayso iyo sida loo bilaaba, laakiin intii hore o dhan waa soo dhamaatay. Dhulka waa la tegey, sahankii waa dhamaaday, naqshadii waa dhamaatay, meelihii wax laga dhisaayo dhan si loo dhisi lahaa waa lagu heshiiyey, intii ku bixi lahaa waa lagu heshiiyey. Laakiin cidda ku guuleysanaysa processkaas anagoo qayb kama nihin. Marka nolosha cidda ku guuleysata mashruuca keenaya ku guuleysta waddanka ka fulinaysa, markaasaan la fadhiisanaa wasaaradaha howlaha guud iyo wasaaradaha kale ee arrinta shaqada u taal ayaa la fadhiisanaya, waa laga wada hadlaya, shaqadan saasaa lagu fulinaya. Annagana sidii hadda sheegay qiimeynaya dabagal baan kule inaan ogaano sida wax u dhaceen. Laakiin mashaariic runtii aad u waaweyn weye. Waxaan rajeynaa wiiga soo socda haddii Alla idmo inay toosa u hirgalaan oo la arko faa'iidadooda haddii Alla idmo.
Waa tahay. Nofembar sanadkii hore 2017-ka baarlamaanka horgeysay sharciga tirakoobka qaranka. Sharcigaas hadda xaggee ku dambeeya, see u socdaan howlihiisa?
Sharcigaas statistikada waa sax, sanadka hore aan baarlamaankan geynay kalfadhiga hore. Sharciyan waxa weye marka golaha wasiirada soo ansixiyaan, akhris koowaad baa jiro oo aan baarlamaanka tegaysid ka jeedinaysid xildhibaanada oo dhan oo jooga. Goli baa soo ansixiyay golaha wasiirada, baarlamaanka waa tegey, waa la hadlay baarlamaanka oo dhan, su-aalahan badan baana la weydiiyey, waa ka jawaabnay. Dan marka waxaa loo gudbinayaa guddiga qaabilsan arrimahaas, guddiga sharciga qaabilsan. Guddiga waa loo geeyey, guddiga akhris baa hadda ku wadaan turxaan bixin meeshii wax ka qabaan su-aalo, waa la kulanay, waa la isla fiirinaya. Hadda markay kasoo dhammaato waxaa la geynayaa codayntii guud, saasuu ku gudbaya haddii Alla idmo. Sharcigaas marka faa'iiduu leeyahay waxa weeye, sharci waxaan lahayn statistikada oo 1970-kii bishii lixaad la sameeyey. Maadaama waddanka federaal qaatay, sharcigaas ayaan wax ka bedelay, sharci cusub ma ka dhignay federaal. Sharcigaas waa sharciga hadda ay ku dhisan tahay waaxda statistikada qaranka ee wasaaradda ka jirta. Waxaan ka dhignay federaal, dowlad goboleedaa jira, dowlad goboleedaas oo dhan in laga qayb geliyo, in iyagan loo sameeyo statistics xafiisyo iyo wasaaradaha qorsheynta ku yaala dowlad goboleedyada si xogta hoos looga soo ururiyo. Sharcigaas waxa uu khasab ka dhigayaa horta waxa uu hay'ad la yidhaahdo xarunta statistikada qaranka, iyadu madax bannaan wasaaradda markaa kan qayb ka ahayn, laakiin siyaasad ahaan wasaaradda ku xiran, laakiin shaqada madax bannaan oo xarumo waaweyn ku leh dowlad goboleedyada. Xaruntaas waxa weeye waa xarunta keliya ee waddanka xog soo saari karta, hadday noqon lahayd maciishad, hadday noqon lahayd shaqo abuur, shaqooyinka soo sanadkan dadka loo abuuray, hadday noqon wax kasta oo xoga, xafiiska ogolaanaya ama soo saaraya saxda dowladdu leedahay wey. Hay'adahan hadda NGO-yada ee xogaha soo saara ama dadkan wax ka qora Soomaaliya, xaruntaas soo marsiin waxay qoreen wax iyaga iska qoreen, laakiin wax official ma officialkii dowladda ee rasmiga ahaa xafiiskaasuu noqonaya. Dhismihii xafiiskaas ku howlgalayana dhawaan baa la bilaabaya haddii Alla idmo. Inta sharcigu hawsha socota waxaan rajeynaa dhismahana inuu dhammaado ama meel fiican heerka fiican soo gaaro, laakiin runtii waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay, meel fiican buuna maraya.
Waa tahay wasiir, waxaa jira golaha dhaqaalaha qaranka, golaha la yiraahdo. Dad badanaa aada ugu baraarugsaneen golahaas. Marka golahaas bala sharaxaad naga sii golaha iyo wuxuu dhisan yahay iyo waxyaabaha uu qabto.
Golaha dhaqaalaha qaranka, waddan kasta oo soo koraya ama sidan oo kale nasiib darro dagaal sokeeye ka dhacay, si uu hore ugu horumaro ama si degdeg u horumaro, waxaa loo baahan horta in amniga lagama shaqeyn kardaan dhaqaale lahayn. Dhaqaalihiina haddii aan dad dhaqaalyahanna ama kula taliya fiican helin, waxaa laga yaabaa in wax badan ka khaldamaan. Waxaan ka fikiray marka sida ugu wanaagsan arrinta, annagoo weliba kaashanayna 13-ka wasaaradood ee dhaqaalaha ka shaqeeya iyo dowlad goboleedyadii iyo saaxiibada Soomaalidu leedahay iyo waxaasoo dhan, haddana waxaan u baahnay inaan samaysano gole gaaray u tahay shaqadiisu horumarinta dhaqaalaha waddanka. Golahaas oo madaxweynuhu guddoominayo, oo ra-iisul wasaaruhu ku jiro, oo wasiirada dhaqaaluhu ku dhan ku jiraan, oo ay ku jiraan dad khubaro Soomaaliya dhaqaalyahanaa, dad badan oo Soomaali ahayn oo dhaqaalyahano nala talinaya ku jiraan. Golaha wasiirada lasoo marsiiyey, doraada ugu dambeeya laga hadlayay, xafiisyadiisi iyo qalabeyntiisi iyo hawshiisi ayaa hadda socota. Golahaasi wax hadda bilaabay inuu ka shaqeeyaan khubaro ka mid ah, bal in la ogaado horta musuqmaasuqa Soomaaliya lagu sheego maxaa lagu cabiraa, see lagu gaaray go-aanka la leeyahay Soomaaliya waddanka adduunka, waddamada adduunka ugu musuqmaasuq badan ku jirta, maxaa la isticmaalay. Arrimaha inaan su-aalo weydiino dadkii waxa soo qoray oo challenge kareyno oo la fadhiisano oo arrintaa kala hadlo. See dhaqaale lagu kobcin karaa, caqabadahan hortaagan maxay yihiin, maxaa loo baahan yahay haddaan rabno inaan kor u qaadno wax soo saarkeena beeraha ama kalluunka, maxaa loo baahan yahay. Dadkan waa dadka marka u fekeraya maskaxdii dhaqaalaha waddanka u fekeraysa, la talinaysa dowladda oo dhan.
Madaxweynaha ugu sarreeyo ilaa dowlad hoose lala talinayo, la oranayo arrimahaas oo dhan waxa loo baahan yahay halka wax laga qabto, halka wax laga adkayo, halkan loo dhuudhuujiyo. Waa golahaas wey. Dad fara badan oo khubaraan rajeyna haddii Alla idmana nagu soo biirto oo timaado. Dadka Soomaalida ah ee aqoonta dibadda jooga xataa qayb bay ka qaadan karaan. Qofka hadduu matalan khabiir yahay, sida beeraha oo kale qayb ka mid uu ku yahay aqoonteeda leeyahay, isagoo halkiisaa jooga ayuu taladii soo dhiiban karaa, oo tahay meel uu madal ah oo aqoontiisa kusoo gudbin karo, wax kusoo qori karo, si markaa wasaaraddii beeraha uga faa'iidaysato. Marka runtii waa golo aad iyo aad muhiim u ah. Insha Allah waa la arki doonaa faa'iidadiisana dhowaan. Haddana waana ku sheego shaqooyin ay bilbilaabeen.
Arrimaha wasaaradda qorsheynta ay ka shaqeyso waxaa ka mid ah qiimeynta maciishadaha ee dalka guud ahaan, ama sanadkii laba mar inaad soo saartaan haddaan qaldanayn. Hadda bilahii u dambeeyey waxaa la sheegay maciishada qaar in sicir barar jiray. Marka wasaaradda garaafka ay ku qiimeyso sicir hadda maciishada waa sidee, maciishada dalka guud ahaan, dad si kooban noogu sheeg.
Sax wey, waxaa loo yaqaano CPI waa maciishada. Marka waxaan sameynaa suuqyada waaweyn ee waddanka. Subax kasta waxaa laga soo ururiyaa xog heerka ay maraysa maciishada, sonkortii, burka, saliiddii, waxaas oo dhan. Dad waxaa jira shaqaale ah wasaaradda ka tirsan oo soo ururiya xogtaas. Dhowr boqol oo shay ayaa waddanka lagu gadaa. Mid kasta maalin kasta waxaa la ogaadaa waxay ku kordhay iyo wixii hoos u dhacay. Marka xogta la soo ururiyo waxaa la geliyaa systemka. Bil kasta waxaan soo saarnaa, hadda bil kastaan ka dhignay, waxaan soo saarnaa report bil kasta 15-keeda. Waa af Soomaaliya iyo af English. English waxaan ugu talagalay dadka ajnabiga ah ee aaminsan inaan wax badan socon. Hadda hay'adda IMF oo kale halkaas xogta ka qaata inay arkaan waddanka inuu horumar ka socdo. Bil kasta markaa reportkaas oo soo baxa CPI-ga wasaaradda soo saarta, so English iyo Soomaali, oo tusaya shay kasta qofka Soomaaliga ah $100ka ee soo galaa muxuu isticmaalaa, sidoo isticmaalaa, muxuu hoy ka dhigtaa, muxuu cunto ka dhigtaa, muxuu iskuul, caafimaad, wax kasta si uu kala isticmaalo qiyaas ahaan, isku celcelis maciishadii wixii koray, wixii hoos u dhacay, shidaalkii, gaadiidkii, wax kasta oo dadka bini'aadanka isticmaalaan oo dhan ayaa lasoo qiimeeyaa, laisku dardara, halkaas wax ka soo baxa maciishada. Sicir bararka oo kale halkaasaa laga ogaada waxay kor u kaceen, hoos u dhaceen. Tusaale ahaan maalintii labaad webiyada ay fataheen, waxyaalihii beerihii, dalagii beeraha kor buu u kacay qiimahooda, maadaama beero badan biyo qaadeen. Haddii xoolaha la joojiyo waad dareemi karaysaa qiimaha xooluhu hoos buu dhacaya lacagtu. Isku celcelis marka sanadka hore tusaale ahaan maciishadu sicir bararku wuxuu ahaa 6%, aada u yar. 10-ka sano ugu dambeeyay markii ugu yareed ugu hooseeya. Wadamo badan oo deriska ah ayaa naga sicir barar badan. 6% waa wax aada u yar. Markaa fiirisid waxyaalaha badan ee waddanka soo gala, waan bil kasta soo qiimeynana. Maalin kasta sicir bararka hadduu kor u dhacay, kor u kacay, hadduu hoos u dhacay, labadaba soo qorna. Wasaaradda website-keeda ku jira, media waa soo gelinaa, dadka Soomaaliya wax ka qora iyo Soomaalida iyo dowladda dhammaan nambarada waa la isticmaalaa. Maanta ugu dambeysay aan golaha wasiirada aan presentation ka sameynayay heerka maraya dhaqaalaha iyo sicir bararka iyo maciishada iyo wax walba. Waana waxaan jecelahay dadku inay akhristaan oo ogaadaan isbeddelka socda haddii Alla bil kasta oo soo saarno.
Marka laga tago in wasaaraddu qiimeyso meel ay la rabto wasaaradda ama dowladda Soomaaliya in maciishada laga gaaro si sicir bararka iyo haddii ay dhacaan waxyaabaha lamidka ah markasta loo xakameyn karo, ma jirtaa?
Horta dee haddii Ilaahay hadda matalan fatahaad oo kale, webiyadoo kale, waa waxyaala iska maqaadiir aanan controli karin, inkastoo inaan ka tabashasano muhiim tahay. Beerahoo kale waxaa laga yaabaa saameyn inay ku yeeshaan arrimahaas oo kale, waxyaalaha anaga ka baxsan awoodeen oo kale ma controli karo. Laakiin guud ahaan waxaan isku dayana waxyaalaha caqabadaha ku noqon kara horumarka dhaqaalaha oo dhan haddii la yeerayo ama meesha laga saaro, sicir bararku waa hoos buu dhacay. Hadda waddanka meesha ugu fiicnayd ayuu maraya marka loo fiiriyo runtii regionka iyo adduunka, nambarka marka loo fiiriyo aad iyo aad u hooseeya. Waxaan rabnaa inaan kasii hooseysano weliba. 10-ka sano ugu dambeeya maanta ugu hooseeya. Waxaan rabnaa inaan hoos u dhacma, inaan kor u kicin marna haba yaraate. Waxaan isku dayaynaa wax allaale wixii keeni kara, hadday noqon lahayd ama isbeddel dhaqaalaha ku yimaada adduunka ama wixii tabarteeda aanu keeni kari lahayn, inaan isku dayno oo ilaalino oo aan dadka Soomaalida si aan maciishada uga qaaligaroobin aan ka hortagno caqabadaha soo socda.
Waa tahay. Saas oo kale wasaaradda waxay qiimeyn ku sameyneysay abaarihii dalka dhaca runtii gobollada oo dhan. Marka qiimeyntaas sidee u sameyseen, maxaase qorshe ah oo wasaaradda diyaarisay si haddii mar kale abaaro iyo waxyaabo lamid ah iyo musiibooyin waxaas oo kale ay lagu tabaabashaysto, wasaaradda qorshe ma u diyaarisay?
Sax wey. Sanadkii hore markii kow madaxweynaha la doortay, wuxuu la kowsaday abaar xun oo waddanka jirta. Shaqada ugu horreysay qabtay waxay ahayd in guddi la sameeyo qaran abaaraha ka hortaga. Dhowr bilood markay socotay ayaan wasaarad ahaan fadhiisanay. Waxaan idhi, maadaama annagu qorshaha qaabilsannahay waddanka, waa inaan la nimaadnaa qorshe bal looga taabashaysanaya ama looga hortegi karo waxaan oo kale mar dambe nagu dhacaan. Waxaan sameynay marka daraasad gobollada waddanka oo dhan dad u kala dirnay, 180 qof khuburo ayaan isu keenay, Soomaaliya, ajnabi ah. Gobol walbaa la tegey, xogtii waa lasoo ururiyey. Xogtii waxaa lasoo ogaaday xoolaha waxaa loo baahay dhibaatada soo gaadhay, wixii khasaare gaaray iyo waxaa loo baahan yahay si looga soo kabto. Saddex qaybood baa loo kala qaybay. Waxaa lasoo ogaaday beeraha, deegaanka, arrimaha biyaha, waxba dhinac kasta, kalluunka xataa waa la fiirin kasta abaari ku dhaceen. Haddana haddii kalluun badan dadka xagga loo jiheeyo, maxaa isbedeli kara? Daraasaddii markay soo baxday, saddex buug oo weyn aan ka qornay ayaa waxaan okay, daraasaddii waa haynaa, marka qorshaa loo baahan yahay. Qorshaan qornay, qorshihii aan la nimi anagoo la kaashano gobollada iyo dadka oo dhan la shaqeynayna. Qorshihii marka waxa weye qorshaha kasoo kabashada iyo adkeysiga masiibooyinka, dhinaca doona ha noqdo, ama fatahaad ha noqdo, ama ha noqdo duufaan ama abaar ama qorshahaas. Marka wuxuu tusayaa meel kasta oo dhibaata ka dhacday waddanka wixii ay sheegeen inay u baahan yihiin hadday helaan inay kaga soo kaban lahaayeen oo faahfaahsan. Qorshahan oo ku saleyna marka qorshaha qaranka ayaanu soo diyaarinay, soo bandhignay oo soo qiimeynay sida u kala muhiimsan yihiin, ahmiyad u kala siin u kala leeyihiin u kala siinay. Haddana saasaan ku wargelinay dadkaan wada shaqeynay iyo dowladdaba in qorshahan la isticmaalo si abaar dambe haddii imanayso inagoo sidan dhaanno ka xoogan aynu markaa ula tacaalo. Marka arrintaas saasaan sameynay, insha Allah waxaan rajeynaya hirgelin doono.
Waa tahay. Dhinaca maalgashiga, dabcan Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dalalka maalgashiga badan u baahan, maadaama dalka burburay muddo dheer dowlad la'aan ahaa. Hadda maalgashadayaal dalka ma yimaadeen oo dad daneynaya oo maalgashadayaal ah oo dalka doonaya inay maalgashadaan mada yimaadeen? Maxaasa maalgashadayaashu ay daneynayaan oo aad iyo aad markaad u fiirsaan waxyaabaha ay rabaan inay maalgashi ku samaystaanna maxaa ka mid ah?
Sax wey. Horta waddanka maadaama uu soo kabanaya, dad badan oo runtii maalgashadayaal shisheeye ah ayaa aada noola soo xiriira waddanka u yimaada. Sanadkan keliya wasaaradda waaxda qaabilsan maalgashigu waxay wadahadal la furtay oo hadda gabagaba ah, qaarkoodna aan saxiixnay, aanu heshiis afgarada gaarnay, dad badan oo maalgashada inay yimaadaan oo maalgashadaan hanti ku dhow ilaa $1 bilyan ayaan rajeynaa haddii Alla idmo inaan sanadkan gaarno. Waxaan rajeynaynaa halka bilyan iyo ka badan in aan u jihayno meelaha wax soo saarka rasmiga, beeraha iyo xoolaha iyo meelihi aan awoodi karno o dhan, energy-ga, korontada waddanka iyo tabarta inaan maalgashi u raadinaan rabnaa. Dad baan hadda wadahadal noo socda, meel fiican noo maraya. Marka maalgashigaas runtii caqabadana waa jiraan oo dadka qaarkood sida wax u rabaan iyo sida wax u rabno waxa laga yaabaa inaanay mar isku iskeenin. Waxyaalo fara badan oo jeclaan inaan sameynana noo suurtagelin, laakiin guud ahaan meel fiican ayuu maraya maalgashigu. Waxaan rajeynaa haddii Alla idmo sanadka akhirkiisa inaad arki doontaan heshiisyo waaweyn aan ka gaarnay dhinaca maalgashiga.
Marka si maalgashiga laftigiisa u kororo, ma jiraan caqabado u baahan in laga gudbo maalgashiga Soomaaliya?
Waxyaalo fara badan bay dadkuna weydiistaan. Wax sharcigan wuxuu ogolyahay jira, waxaan ogolayn. Tanan ba cashuuraha oo kale ka wada hadalaa, dhul in la siiyo ka wada hadalaa dadka noo imaanaya. Waxyaalo badan oo runtii soo jiidanaya oo dhiirigelinaya maalgashiga shisheeye ayaanu ka wada hadalaa. Meelaha muhiimka noo ah sida xoolaha iyo beeraha iyo badda laga kalluumaysanayo iyo arrimahaas oo dhanna waa dhiirigelinaa. Waxaan ugu baahan oo dhan sida matalan ba kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan in maalgashi u helo oo la dhiso, in dekedaha la dhiso, in airporta la dhiso, waxyaalahaas oo dhan dhiirigelina. Insha Allah waxaan rajeynaa wadahadallada faraha badan noo socda haddii aan ka helo even xataa dhowr mashruuc waaweyn oo maalgashi haddii noo suurta gasho sanad, faa'iidaan qabnaa, rajo fiicanna waa qabnaa. Waxaan rajeynaa caawa ugu dambe, caawa laftigeeda waxaan ballansanahay qolyo Yurub ka yimi oo ganacsataa waaweyn aan la kulmayno oo ay safaaradahooda wadaan oo raba inay waddanka maalgashi ku sameeyaan. Marka dadaallo badan oo isdaba jooga socda haddii Alla.
Waxaa jira, wasiir, dowladda Jarmalka mashaariic badan oo dalka ay rabta inay ka fuliso. Bal sharaxaad naga sii mashaariicdaas. Marar badan halkaan ay yimaadeen, mar adaa halkaas tagay. Marka waxaa dowladda Jarmalka ka gacansiinayso mashaariicdaas lagu fulinayo maxay yihiin?
Dowladda Jarmalka runtii waa sax, sanadka hore bishii 10aad aan tegay Berlin, Germany, heshiisna waa galnay. Waxyaalaha aan runtii anigu danaynayn dowladda Jarmalka naga caawiso waxaa ka mid ah farsamada gacanta oo kale. Waxay gacanta ku hayn jireen oo naga caawin jireen dugsiyo badan oo farsamada gacanta. Way naga ogolaadeen in laga sameeyo dugsiyo badan, iskuulo badan laga dhiso waddanka farsamada gacanta, maadaama dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya inay fursad helaan waxbarasho helaan asaas ah, in ay helaan waxbarasho hadda heerkay joogaan ay kala jaan qaadi karaan. Marka dugsiyadaas oo dhan, iskuullada qaarna dhismi waa ku bilowday, intii kalena waa soo socdaan. In aan hirgelino ayaan ku heshiinay, waana hirgelinta waa socota, waa la dhisay qayb ka mid ah. Kuwii kalena hadda waxaan ka wada hadlaynaa meelihii ugu dambeysay wax marayaan. Marka arrintaas aad baan runtii isaga kaashanay. Biyahoo kale, biyo clean nadiifa si loo heli lahaa waa ka wada heshiinay, waana hirgaleen meelo badan. Waxyaalo fara mashaariic noocaas fara badan ayay Jarmalku naga caawinayaan, intiina waa socota.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay wasiir. Qaybihii dambe ku jirnaa. Wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha maxay dooneysaa in sanadkan ama sanadka xiga inay si gaara xoog u saarto? Sida hadda qodobo badan ba aad nooga soo sheekeysay inaad kasoo shaqeyseen, muxuu yahay marka waxaad rabtaan inaad ka shaqeysaan?
Sax weeye, horta qorshaha qaranka hadda gacanta ku hayno, maadaama 2019-ka dhammaanayo, kii kale ee bilaaban lahaa 2020-ka ayaana bilownay hawshiisa, qoraalkiisa. Maadaama qorshahan uu yahay qorshe waddanka oo dhan loo rabo in la isticmaalaan, waxaan rabnaa inaan wada tashiga ballaaran, inaan sanad iyo dheeraad hadday suurtagal tahay aan gobollada iyo dadka shacabka Soomaaliya oo dhan talo ka ururino, tagno meel kasta, dowlad goboleedyada noo soo diraan qorshahooda wuxuu yahay gobolka gobolladooda, aan qorshe fiican diyaarino. Marka maadaama qorshahan diyaarinayna oo 5 sano yahay, waxaan isku daynay marka hadda soo qornay, maanta golaha wasiirada geynay, waxaa la yidhaha higsiga 2040, qorshe 20 sano ah. 20-kaas sano waxa weeye wuxuu kala baxay afar qaybood oo min 5 sano ah. 5 sano ugu horeysa 2020-ka bilaabanayso. Higsigaas waxa weeye waa higsiga guud ee waddanka Soomaaliya. Sidee rabtaa inay noqoto, waddan noocee rabnaa aan ka dhigno Soomaaliya 2040? Waddan dhaqaalihiisu kor u kacay, dadku waxbarasho iyo caafimaad haystaan. Waddankan waxaan rabnaa waddan noocee inaan gaarsiino, yaa tusaale ahaan xaggee higsanayna? Marka barnaamijkaas aan bilownay, qoraalka qaybtii hore waa sameynay, wasiiradan oo u qaybinay. Waxaan rajeynaynaa haddii Alla idmo inaan dhowaan soo gebagabayno qaybta hore. Qoraalkan qorshaha qaranka soo socona wax dardargelino. Labo, waxaan rabnaa in mashaariicda waddanka ka fulayso oo dhan, meesha doonaa ka yimaadeen, degmada doonaa laga fuliyo, gobol kasta ama tuulo kasta, inaan ognahay inay yihiin mashaariic waddanka iyo dadka Soomaaliya dantooda ku jirto, in waxay waddanka imaanaya lala socdo, dowlad goboleedka laga fulinayo dowlad goboleedkaasi og tahay wax waddanka, wax gobolkooda ka socda, awoodna u leeyihiin, aqoontii, kartidii, xirfadda shaqaalahana kor loo qaado. Aan maadaama aan wada shaqeyno, wada shaqeyn soo kale sii xoojino wada shaqeyntaas. In hay'adaha gargaarka iyo hay'adaha dowliga ahayn oo dhan, maadaama aan hadda leenahay sharcigii aan ku dabagelin lahay qiimeyntii oo dhan, inaan hubino waxaan qabanayn iyo wax loo baahan yahay. Deeqaha waddanka imaanaya inaan meelaha ku habboon yihiin u kala jihayno, oo aan noqon shaqo meel ka socda haddana shaqo kale laga dulgeeyo, iyadoo gobollo badan dayacan yihiin. Waxyaalaha kale noo qorshaysan waxaa ka mid ah dhaqaalaha waddanka si loo xoojin lahaa, caqabadaha oo dhan ka hor qaadno horyaalla, sharciyada loo baahan yahay la sameeyo, maalgashi shisheeye si lagu keenaa lasii xoojiyo. Waxyaalahan loo baahan yahay oo dhan dadka nolosha wax ka bedelan oo dhan inaan ka shaqeyno. Waxaa kaloo noo qorshaysan haddii Alla idmo in maadaama aan sameyno xarunta statistikada qaranka, inaan si fiican u hirgelino, ay noqoto meel siyaasad ka madax bannaan oo nambara saxa lagu kalsoonaan karo soo saarta, oo waddanka oo dhan ka shaqeysa, aan siyaasadeysnayn, laakiin ah meel cilmi iyo aqoon loo soo raadsado oo nambarada saxda laga soo raadsado. Marka qorshayaal fara badan baa runtii noo qorshaysan, waxaan rabnaa inaan hirgelino haddii Alla idmo. Waxyaalo kaloo badan oo ku saabsan guud ahaan dhaqaalaha waddanka si loo dardargelin lahaa, sidii wasaaradaha waddanka qorshayaasha ku shaqeynayaan iyo qorshaha qaranka iyo kan dowlad goboleedyada qorshayaashooda gobollada u sameynay laisu sii waafajin lahaa, loo xoojin lahaa, xiriirka loo xoojin lahaa, taana qorshaha noogu jirta haddii Alla idmo. Marka arrimahaas oo dhan baan wadnaa. Waxaan isku daynaa haddii Alla idmo hadba wixii soo kordhana ba si ay yihiin aan la tacaalo.
Waayahay wasiir, waxaa jira shir mar bishiiba mar ka dhaca Muqdisho oo beesha caalamka ama dalalka Soomaaliya taageera iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya. Bishan waa dhacay shirkaas, maxaa ka soo baxay shirkaas oo looga hadlay?
Shirkaas waxaa loo yaqaan marka soo gaabiyo SDRF. Waxa weeye dowladda Soomaaliya oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku matalayo iyo qof ka socda wadamada Ingiriisku matalayaan ayaa wada fadhiista.
Wasiiro badan anigu ku jirana waa tagnaa. Wasaaradda qorshaha qaranka ayaa wasaaradda qorsheynta marka xiriiray ka ah. Halkaa waxaa la isugu keenaa qoladii rabta inay mashruuc ka fuliso waddanka, waa inay noo keentaa. Waa fiirinaynaa, waa laga doodaya, dowlad goboleeda dhanaa fadhiya, waxaa fadhiya hay'adihii gargaarka, waxaa fadhiya UN-kii, dadkuna waa loo dhan yahay meesha. Waa laga dooda mashruucan lacag ma loo hayaa, yaa fulinaya, xaggee laga fulinaya, wasaaradda wadata, yaa la fulinaya wasaaradda, waxaasoo dhan laga hadla. Marka lagu heshiiyo yaa waxaa loo gudbiyaa tiirarka ay khusayso. Haddii caafimaad tahay, tiirka caafimaadka qorshaha qaranka oo guddi gaara leh loo diraa, halkaasaa mashruuc ahaan mashruuc laga dhigaa, lacagta lagu qaybiyaa, saasaa lagu hirgeliyaa. Marka waa framework weeye sare, haykal guud oo donorska oo deeqbixiyaashaas dowladda Soomaaliya ay wada fadhiistaan oo mashaariicda waddanka looga hadlo. 45-ka casho hal mar baan shirnaa hadda. Tiir kastoo qarankaana waxaa fadhiya laba wasiir ugu yaraan fadhiya. Wasiiradu tiirarka hadda matalan baana waxaan isla jeergaranaa wasiirka kalluumaysiga, tiirka dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha. Tiirku wuxuu leeyahay waaxa hoose, wax kasta waa inuu jooga agaasimo guud ama xogeyo joogto. Marka heerku aad buu sareeyaa dadka ka qayb qaadanaya. Waxaa fadhiya safaaradaha yimaada tiirarkaas, safiiraha yimaada, deeq-bixiyaal waaweyn baa yimaada. Waxay dhaqaalahayaan halkaasay keenaan, halkaasaa lagu qoraa mashruucii, halkaasaa lagu heshiiyaa meelaha la kala gelayo, saasaa lagu fuliyaa. Marka runtii waa barnaamij aad u wanaagsan oo bili hadda 45-ka casho mara, marka hore bila ahaan jiray, oo wax badan ka qabtay sida aan u wada shaqeynay qolyahan saaxiibadan.
Waa tahay. Marka ugu dambeysa, waxaa jira Soomaali badan oo laftooda rabaan dalkooda inay maalgashadaan, kuwo badan oo waxaa jira ganacsata ah oo dhaqaalaha iyo ganacsiga inay ka qayb qaataan raba, iyo dabcan guud ahaan Soomaalida, maxaad kula talinaysaa iyagana?
Waxaan kula talinaa dadka Soomaaliyeed oo dibadda jooga dhaqaalaha haysta inay waddankooda yimaadaan ay maalgashadaan. Maanta qofka yimaada waa ka fursad fiican kan berri imaanaya, sababta waxay maantaan u baahannahay maalgashi inay waddanka yimaado. Fursado badan ayaa jira, waxyaalo fara badan waxaa dowladda bixin karto qofka maalgashadaha yimaada aan siin karno oo laga yaaba berrito inaanay suurtagal noqon karin. Marka waxaan ku dhiirigelinaa in la yimaado, la maalgashado waddanka. Suuqyo badan baa furan, dad badan oo suuqyo aan soo helo dibadda baa jooga naga raba in aan wax u dhoofino. Marka wax soo saarka iyo waddanka in kor loo qaadaan rabnaa, marka waan ku dhiirigelinaynaa. Dadka gudaha jooga ee raba inay dibadda wax u dhoofiyaan, waxaan rabnaa laftigooda inay isticmaalaan xirfadaha waddanka gudihiisa, dadka Soomaalida xirfadaha leh wax soo saar kor loo qaado. Haddii u baahan yahay laga caawiyo ama dhaqaale loo raadiyo ama xirfadaha kor loo qaadanayo, wasaaradaha ay khusayso u yimaadaan iyo hay'adaha dowladda lagala shaqeeyo. Laakiin muhiim way waddanka la maalgashado oo runtii lagu soo noqdo.
Aad baad mahadsan tahay. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan ayuu ahaa oo wareysiga barnaamijka kulanka toddobaadka nagala qaybgelaya. Wasiir, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad mahadsan.
Wareysiga aad baad mahadsan.